Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheikh. Qodobkan falanqeynta waxaanu ku dul istaagaynaa wasiirka arrimaha gudaha nidaamka Xasan Sheikh, Cali Xoosh, oo reer SSC Khaatumo amar ku siiyey inay tallaabo ka qaadaan Garowe iyo Puntland, oo uu yidhi waxa ku shirsan ama ku shiri doona mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheikh. Amarkaas waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo Cali Xoosh. Qodobkaas oo qodob xasaasi oo khatar badana waynu isdul taagaynaa, waynu furfuraynaa insha Allah. Qodob kale ayaanu ku laraynaayo, waxa weeye khilaafkan Harti u dhaxaya oo Puntland iyo SSC Khaatumo hadda ay buddhigeenka u yihiin, labada dhinac oo buddhigeenka u yihiin, maxaa sababay? Way isweydiinaynaa. Sababtu maxay tahay? Asalka ah maxay tahay in maanta Xasan Sheikh uu amar ku bixiyo Harti inuu isdilo, isku duulo? Maxaa keenay? Way isweydiinaynaa. Jawaabtii oo waafiya oo qalan ayaanu miiska kuu soo saarayna, waa inaad qaadato wey. Qodobkaasna waa qodobka labaad wey. Qodobka hore markaan ku horeyno, Xasan Sheikh iyo mashruucii uu watay bannaankuu soo baxay, waana ka bareereen Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Doonistooda iyo damacooda waa ka bareereen. Waxay amar ku bixiyeen in Garoowe lagu duulo, waxay amar ku bixiyeen in Garoowe tallaabo laga qaado, iyagoo amarkaa siinaya reer SSC Khaatumo. Xasan Sheikh iyo guuniskiisa, kooxaha shakhsiyaadka u shaqeeya ayaa amarkaa bixiyey. Waad la socotaan Cali, ninka la yihahdo Cali Xoosh, oo ugu magacaaban wasiirka arrimaha gudaha nidaamka Xasan Sheikh oo sharci darrada ah ugu magacaaban, ayaa wuxuu amar cad ku bixiyey fagaare golaha telefishinada hortooda: "Reer SSC Khaatumow, shaqo ka qabta," buu yiri. Mucaaradkiibaa, mucaaradka Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland baa waxay isugu iman doonaan Garowe, ku shiri doonaan, waa in tallaabo laga qaadaa, buu yiri. Da u fiirso, warku waa cadyahay. Luuqluuq marow laasim laamigaas imaan. Wixii la qarqarinayaba banaankaa la keena, banaanka usoo baxa. Maalmaha waxayba ka shidnayd lahjada Xamaraawiga ka shidnayd, aynu adeegsano mahmaadaas Xamaraawiga: luuqluuq marow laasim laamigaas imaan. Ninkii la oran jiray Cali Xoosh wuxuu isqariyaba banaanka ayuu u soo baxay. Ujeedadiisana waa sheegay, wuxuu yidhi Garoowe waa in tallaabo laga qaada iyo Puntland. Macnaha ujeedada Xasan Shiikh iyo kooxdiisu waxa weeye inay madaxa isu geliyaan Hartiyo reer Garowe iyo reer Laascaanood isdilaan. Wakaa warku waa kuu cadyahay. Amar baaba la bixiyaba cad qayaxan, xataa waaban mayaan, xataa xishoon mayaan, xataa isqarin mayaane, bannaankay bay yimaadeen, iyagaa bannaanka yimid. Intaa waa idiin sheegi jiray halkan ciddii idila socotay, miyaanan intaa idiin sheegi jiray? War waxaa halkan laga handaabinayaa reer SSC Khaatumo waa dhab, iyagu maamul bay doonayaan, gar bay u leeyihiin, han bay leeyihiin, doonis bay leeyihiin, rabitaan bay leeyihiin, waa u soo halgameen. Iyaga doonistooda waa ognahay inay maamul doonayaan, laakiin Xasan Sheikh iyo kooxdiisu reer SSC Khaatumo u danayn mayaane, Harti inay isku dilaan booye qorshooda. Harti inuu isdilo weeye, inuu isku duulo weeye, in madaxa la isu geliyo weeye, in Garowe iyo Laascaanood isku duulaan way isdilaan, in Sanaag dagaal laga abaabulo wey. War miyaanaan halkan idinka sheegi jirin? Intiibaa dee banaanka timi. Annagu cilmi qeyb miyaan idinka sheekeynayni? Wax banaanka yaal baan idinka sheekeynayni, waan ognahay. Intiibaa Cali Xoosh banaanka la yimid oo sheegay wey. Xasan Sheikh hadafkiisa istaraatiijiga oo uu ka leeyahay maamulka halkan uu ka hirgelinayo, isaga waa hadafkiisa, maaha hadafka reer anugu Khaatumo. Hadafkoodu kaas wey idinmali. Isaga hadafkiisa waxa weeye Hartisu isu dili lahaa, waxa weeye isagu inuu u adeegsado SSC Khaatumo iyo maamulka Waqooyi Bariyo hadda la yeegleelay, inuu ul uu la dhaco Puntland oo kale ahaan, inuu u adeegsado dhebi dhebi uu Puntland la dhaco buu doonaya inuu ka dhigto. Inay yeeli doonaan iyo waa qorshe, waa dood kale weeye. Iyagu inay reer SSC Khaatumo iyo reer Waqooyi Bari waxaa yeeli doonaan waa dood kale, laakiin Xasan Sheikh baan kuu sheegayaa doonistiisa. Haddaad shaki ka qabtana maanta banaanka dhigto. Muxuu yidhi Xasan Sheikh? Muxuu yidhi Cali Xoosh oo isaga shaqadan loo igmaday oo isagu yaa soo diray isaga? Waxaan hadda ka hor baan idin sheegay, waxaa isaga amra nin odayana waa sheegay oo reer Kismaayo oo reer Gedana ah ayaa sheegay. Isaga waxaa amra weliyo amrigiisu waxa weeye waa Fiqi. Fiqi baa soo amray, wuxuu yidhi Puntland waa in la taataabta.
Taataabashadii Puntland wey oo loo soo diray wey uu ka shaqeynaya ninka la yidhaahdo Cali Xoosh. Cali Xoosh muxuu yidhi? Wuxuu yidhi mucaaradkiibaa waxay ku shiri doonaan Xasan Sheekh kasoo horjeeday, Garow way ku shiri doonaan oo shir ku qabsan doonaan. Reer SSC Khaatumo waxaa laydinka baa inaad tallaabo ka qaadaan idinkoo dowladda difaacaya. Miyaanu hadalkaa oran? Hadalkaasuu yidhi cad. Marka hadalkaas muxuu macnihiisu yahay? Ujeeddada aanu maamulkan u dhisnay oo Waqooyi Bari halkan uga hergelinay waa inaanu kula dagaalano Puntland iyo mucaaradka Xasan Sheekh, ay Xasan Sheekh difaacaan oo ciidan iyo foot soldiers u noqdaan, infantry u noqdaan Xasan Sheekh. Reer SSC Khaatumo, warku waa cad yahay, warku waa cad yahay weeye. Ninkaasaa kuu sheegay. Ninkaana waxaa soo amray Fiqi, isagoo Fiqi baa amar ka soo qaata. Jaranjarada waa inaad fahamtaa kala sarreynta. Fiqina waxaa amra dee ninka la yidhaahdo hadiiba eebaydan leeyahay Xasan Sheekh baa meesha u ah oday oo amarka soo siinaya. Marka isaga shaqadii loo soo diray ayuu fulinayaa ninka la yidhaahdo Cali Xoosh. Waxaa kaloo daliil cad halkana Cali Xoosh qorshaha uu u joogo Laascaanood maamul dhis kaliya maaha, maamulkan Waqooyi Bari kaliya inuu dhiso maaha, waa in khalkhal la geliyo Puntland. Magaaladii uu kasoo jeeday Garowe ayuu wuxuu doonayaa inuu khalkhal geliyo, dagaal ka rido. Wakaa dagaalka u abaabulaya hadda, isagii baaba kuu sheegaye, afkiisa ka sheegaye. Manaa qorshaha, macnaa hadafkii waa kuu sheegay. Wuxuu markii maamulkii lasoo dhamaystiray oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, Firdhiye iyo abwaanka la doortay, wuxuu amar buu bixiyeyba: war waa idin dhisnaye, noo abaalgudo, dagaal idinkuna qaada, Puntland la dagaalamu leeyahy. Wakaa halkaa mucaadalada oo Xasan Sheekh dhigaya maxay tahay? Reer SSC Khaatumow, abaal baan idin gallay, aqoonsi baan idin siinay, maamulkii baan idin dhisnay, waa idin difaacnay, waxaan idinku soo daray meesha la yidhaahdo Maakhir iyo Warsangeli baan xoog idinku soo daray, Puntland baan xoog kaga soo jaray. Waa isaga iyagu is leeyihiin weye moogta. Abaal gudki baa laydinka rabaa. Abaal gudki muxuu yahay? Puntland waa in lala dagaalamo. Abaal gudki, abaal noo guda, waxbaan idiin gallay, waxaanu idiin gallay, waxbaan isdhaafsanayna. Gacma isdhaafaa galladii ka dhalataa wey, gacma isdhaaf baa galladii ka dhalata. Waa bareere, waa laysu bareeraba. Wixii aanu idin taray idinkuna waxna tara. Xaggee wax naga taraysaan? Puntland iyo Garowe wey meesha aan u baahana in lala qabto, say iyagu aaminsan yihiin wey, say leeyihiin. Wakaa warku waa cad yahay. Marka qoladaas warkeeda waa cadaysatay. Waa intaan idiin sheegi jiray halkan miyaanad ka hor dagaal baa la abaabulaya Puntland iyo SSC Khaatumo, dagaal baa laga dhex abaabulaya, Hartiga madaxaa la isu gelin doonaa, gacan buu isu qaadi doonaa. Miyaan halkan idinka sheegi jirin 3dii bilood oo ugu dambeysay warkaa? Miyaanaan idiin sheegin? Wakaa dee warkii aan idiin sheegin, wakaa hadda banaanku ba yimi. Qodobkaasu qodobkaa weeye. Qodobka kale waxa weeye, reer SSC Khaatumo ma yeelayaan inay ma yeelayaanoo ma loo adeegsan doonaa Puntland inay dhibaateeyaan? Anigu horta wax walba waa dhici karaan, laakiin waxaan is leeyahay haddii caqli jiro, caqli hadduu jiro, yeeli mayaan. Haddii caqli dadka wuxuuna caqliga hadduu harsan yahay, yeeli mayaan. Sababtu maxay tahay? Reer SSC Khaatumo inay Puntland la dagaalamaan waa intixaar wey, waa isdaldalaad oo kale, isdaldalaad siyaasadeed wey iyo mid military. Iyagaan dani ugu jirin, dantoodaanba ku jirinba, iyadoo cadow dhabarka ka fadhiyo oo haddiiba 16,000 oo ciidan hadda laleeyahay waxaa la keenay furimaha la keenay oo uu kusoo ururiyay ninka la yidhaahdo Ciro. Anigu caqligaygu isiin mayo reer SSC Khaatumaha waxay go-aansan doonaan inay Puntland ku duulaan. Hadday ku duulaanna maxay ka keenayaanba? Khasaaro un bay ka keenayaan? Ma guul bay ka keenayaan? Waa maya, ka keeni mayaan. Anaa og caqli marka hadduu jiro, anigu waxaan isleeyahay way ka diidi doonaan, balse waa arki doonaa, waa arki doonaa. Waayo waa intixaar military weeye, isdaldalaad military weeye, isdil ismiidaamin military weeye iyo mid siyaasadeed weeye. Puntland duulaan lagu qaada maanta cid khayr ka keenaysaana ma jirto moogta. Puntland ila Puntland way isdifaacaysaa moogta. Haddii cidi kusoo duusho Puntland way isdifaacaysaa, waa ognahay, way isdifaacaysaa. Marka waxba halkaa natiijaa laga gaari maayo. Garowena shirka laga qaban qaabinayo oo mucaaradka ay ku shiri doonaan, cidna looga biqi maayo inay carqaladayso. Cid carqaladayn karta ma jirto saan filayo anigu. Ninka la yiraahdo wuu iska hadlayaa, niyadiisaa saasa ninka la yiraahdo Xooshe. Anigu arrinkaas waxaan isleeyahay waa iska niyad hadlay, laakiin Wax ka fuli karaa ma jiraan wey. Qodobkaasu qodobkaa weeye. Qodobka labaadaan u gudbaynaa waxa weeye, haddaad aragtay hartigan ishaya maanta oo laysu adeegsanayo, oo maanta laleeyahay qoryo isu qaato oo idinku isdila oo isku duula laleeyahay, oo Xasan Sheikh iyo kooxiisu amrayaan, maxaa sababay arrinkan? Ma isweydiisa weligaa horta maxaa sababay heerkan hartigu inuu soo gaaro? Maxaa sababay hartigii shalay wada duulayay oo wada dagaalamayay oo isu gurmanayay oo dhufayska ku wada jiray oo meel ku wada dhimanayay oo meel ku wada dhaawacmayay in maanta qoryo iyaga la isugu dhiibo la yihahdo isdila? Maxaa horta arrinkan maxaa sababay horta? Ma isweydiisa weligaa? Annagaa kuu sheegayna marka waxaa sababay. Firdhiye ninka la yidhaahdo iyo kooxda ku hareeraysan, reer SSC Khaatumo maaha, Firdhiye iyo kooxda ku hareeraysan ayaa waxay qaateen go-aan istaraatiijiya oo khaldan. Waa Firdhiye iyo kooxda ku hareeraysan, go-aan istaraatiijiya oo khaldan. Iyaga kaliya khaladka male, dhinaca Puntland khalad baa iyagana ka jiri kara, meelo kale khalad ka jiri kara, khaladku meelo badan buu ka iman karaa, laakiin khaladka ugu weyn oo istaraatiijiga ah waxaa ku tallaabsaday Firdhiye iyo kooxdiisa. Muxuu yahay khaladkaas? Khaladkaas waxa weeye, marka aad siyaasad ka shaqaynayso waxaa jira wax la yidhaahdo prioritization, kala horumarinta ahdaafta aada leedahay, hadafka ama maxay leeyahay haddii ujeedka aada leedahay oo istaraatiijiga ah waxaa loo sameeyaa hierarchy, kow, lamber kow, lamber labo, lamber saddex ayaa loo sameeya. Waxa ugu muhiimsan oo markaa ku horyaal baa lamber one la gashadaa, hadafka ugu weyn oo istaraatiijiga. Hadafkaas baa wuxuu yahay midka ugu horreeya. Waxyaalaha kale waa secondary, waa darajada labaad iyo darajada saddexaad bay noqonayaan. Ilaahay amarkiis, Firdhiye iyo kooxdiisu waxay hadafka ugu horeeya ka dhigan oo SSC Khaatumo la dagaalanka Puntland bay geliyeen. Hadafkii ugu horreeyay geliyeen, meesha ugu horreysa waxay geliyeen la dagaalanka Puntland, iska celin Puntland, iska dhicin Puntland, Majeerteen reerka la yidhaahdo aanu aaminsan yihin Siciid Cabdillahi Deni. Hadafka koowaad waa ka labaad, saddexaadna iyaga faracyo kaa ka baxa wey. Xaqiiqaduna maxay ahayd? Xaqiiqadu waxay ahayd ama macnaha hadafka istaraatiijiga muxuu noqon lahaa, muxuu yahay oo saxda ah oo reer SSC Khaatumo ay leeyihiin muxuu yahay? Waxa weeye reer SSC Khaatumo waxay leeyihiin laba hadaf oo istaraatiijiya oo biyo kama dhibcaano, qof walbina uu og yahay. Kow, dhulka SSC Khaatumo in laga xoreeyo nidaamka cadowga ee SNM waa hadafka koowaad oo istaraatiijiga. Dhulka SSC Khaatumo in laga xoreeyo nidaamka goonigosadka iyo SNM in laga xoreeyo, marka laga xoreeyana la xejiyo oo lagu dadaalo inaanu dib ugu soo noqon, oo duulaan dambe oo hadduu soo qaado la difaaco dhulka. Macnaa dhulkaas sidii loo xoreyn lahaa, gacanta loogu hayn lahaa, loo difaaci lahaa, waa hadafka koowaad oo ay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Hadafka koowaad waa kaa wey. Hadafka labaadna waxa weeye in la dhiso oo la hirgeliyo maamul iyagu gaar u leeyihiin, maamul iyagu gaar u leeyihiin oo hankooda iyo doonistooda ah, waa hadafka labaad. Oo haddaan hadafkaa hore la xaqiijin, hadafka labaad ma xaqiiqoobayo, waayo dhulkii maamulka laga dhisi lahaa ma jirayo. Magacuyaal meelaha sida Awdal State iyo waa magacuyaal buu noqonaya. Waxa weeye in Laascaanood gacanta ku jirto SSC Khaatumo, in Buuhoodle gacanta ku jirto, in Xudun iyo Taleex gacanta Puntland, gacanta SSC Khaatumo ku jiraan weeye, si maamul u dhismi karo. Hadafka labaadna marka waxa weeye maamul in la hirgeliyo reer SSC Khaatumo ay leeyihiin. Labadaa hadaf ayaa waxay u yihiin hadafyada istaraatiijiga oo reer SSC Khaatumo leeyihiin, iyaguna waa ogyihiin, qofkii wax garanayana waa ogyihiin. Wixii kale hadday hadafyo kale jiraan waxa weeye waxay soo gelayaan darajada labaad iyo darajada saddexaad bay soo gelayaan. Wixii kaleeto labadaa hadaf bay horta leeyihiin. Labadii hadaf baa laga weeciyey oo Firdhiye ay kooxiisa ka weeciyeen. Waxay dhaheen labadaa hadaf waxay noo dhigtaan bakiinka inoo dhiga, tallaagada inoo geliya bay dheheen. Hadafka koowaad waa la dagaalanka, iska celinta, iska dhicinta Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa layihi. Dadkii waa saas la geliyey maskaxdoodii. Dadkana maxaynu hadda ka hor nidhi? Annaasu calaa diini mulukihim. Dadka bini aadam iyagu garab iyagu lama eedi karo. Dadka shacabka waxaa jihaya hoggaankaa jihaya. Hoggaanku meeshuu yidhahdo halkaasaa la aadaya Bay dadku u raacayaan, waa wax la yaqaan wey. Marka dadkii waxa loo sheegay oo shacabkii loo sheegay, reer SSC Khaatumo, cadow haddaad leedihiin Puntland iyo Said Cabdullahi Deni wey iyo qabiilka layaama jirteen, cadow kaleba malihid. Waxaanaynu ka hadlaynay kuwii halkan ku dagaalamayna, waxaa la yidhi kuwaan meesha ku dagaalamayna ma ogeydeen oo Isaaqi iyo SNM-ta waa licib saqiir kuwaas, waxaas waa licib saqiir. Kuwa kalaa jira oo halkan fadhiyo, Garow fadhiyo, oo la yiraahdo Sheekh Cabdullaahi Deni iyo kooxiisa. 95% dadaalkii iyo siyaasaddii waxaa lagu SSC Khaatumo waxaa lagu jahayay Puntland iyo Said Cabdullahi Deni ayaa lagu jeediyey, lagu jahayay. Dadkii baa loo sheegay saas. Dadkii waxaa la yidhi, war kuwaana inoo ku daran baba, kuwaan haddaynan meel marin horta ma innagaaba wax qabsan karaba, kuwaa inaan meel marin baa la yidhi. Dadkii saasaa loogu sheegay. Dad qaadanayaa jira dee. Dad adduunkana waxa khalad ah istaraatiiji ah laba dhinac, xataa haddayba ka soo qaad iyagu hadday aaminsan yihiin Puntland inay cadow ku tahay, Fardhiyo iyo kooxday si aaminaan, laba cadow haddaad leedahay qiimeyn baa la sameeya, kee khatar badan baa la yidhahda. Labada cadow waxa khatar badan mid waxa laga yaabaa inuu siyaasad adeegsanayo keliya, siyaasad kala furfur iyo siyaasad iyo wax noocaasa iyo galaangal siyaasad inuu kuu adeegsanayo laga yaaba. Midna waxa kuu adeegsanayaa awood military iyo siyaasaddii wada socda. Siyaasadda iyo kala furfurkiina waa adeegsanayaa, military force inuu kugu qabsadana waa rabaa, awood military inuu kugu muquniyana waa rabaa. Waxaa khatar badan siyaasadda iyo militariga wada socda ayaa siyaasadda kaliya ka khatar badan. Waa wax la yaqaan wey. Cilmiga militariga haddaad wax ka taqaan iyo istaraatiijiyadda waad fahmaysaa. Dhinac duulaan kugu soo ciidan kugu soo dumaya iyo dhinacaa siyaasi ahaan isu haysaan keliya, waxaa khatar badan dhinaca kuu soo dumaya ciidanka. Xataa waxaan ka soo qaadayna anigu markaa aan meesha ka saaro tolnimo iyo walaalnimo iyo waxaadba ka soo qaada inay u siman yihiin Puntland. Hadda ninka la yidhahdo Firdhiya saas buu isagu aaminsan. Wuxuu leeyahay maalin markuu khudbeynayey doorashadii, markuu khudbaddii uu jeedinayey doorashada ka hor, wuxuu yidhi kuwa annagana eedeynaya oo le maxaad Muqdisho u aadeen, waxay doonayaan inay nagu celiyaan Garoowe iyo meesha la yidhaahdo iyo Hargeysa. Isagay Garoowe iyo Hargeysa sida muuqata waa u siman yihiin, sida muuqata hadalkaasaadba ka arkaysa inay u siman yihiin. Marka haddiiba xataa ay jiraan dad aaminsan Garoowe iyo Hargeysa nooma kala sukayen oo reer SSC Khaatumo ah, oo aad kaba soo qaadba inadinaan kuwan isku tolahaynba, inaad tusaale ahaan labadu inay idiin siman yihiin ba ka soo qaad xagga abtirsiiyaha Garoowe iyo kuwa jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, qiimeyn baa samaynaysa kee khatar badan baad leedahay. Dee ninkan militariga khatar badan soo humaya ciidanka ayaa khatar badanaya, oo isagu duulaan siyaasaddiina wuu adeegsanaya. Oo waxaan anigu xataa ogahay haddii Puntland iyo ay noqoto Somaliland, waxa u galaan gala badan SSC Khaatumo, dhulka SSC Khaatumo Somaliland, iyadoo muddo 15 sana bay joogta meesha ugxanyay bay dhigataba. Marka iyadoo sida dadka loo kala furfuro, sida la isugu diro qabaa'ilka, sida la isaga hor keeno, waxa way garanaysaa. Waxa weye sirdoonkeeda ku jira magaalada way joogaan hadda sidaan filayo, macnaha SSC Khaatumo sirdoonkeeda way joogaan. Haddii marka xagga siyaasadda xataa waxaan isleeyahay Puntland iyaga kaga horay. Haddaan ka soo qaadno Puntland inay ka shaqaynayso inay kala furfurto dadka reer SSC, haddaan ka soo qaadno arrintaas, wax badan Somaliland baa ku horeysa. Waxaan ognahay Puntland dhulkan maba danayn jirinba, way ka seexataba. Marka iyadu Puntland horeba loogama baranba inay dadka gobolka siyaasad ahaan kusoo jiidato oo maxay dhaqaale iyo iyadoo adeegsanaysa iyo waxqabad iyo waxa weeye maba aragba Puntland lamaba arki jirinba arrinkaas. Haddana anigu ima muuqato, laakiin Somaliland wax walba waa u hureysa, naf iyo maalba siday dhulka gacanta ugu dhigi lahay waa u hureysa. Marka Somaliland baa khatar badan labada. Marka dhinaca khatarta badan ayaa hadafka koowaad in la difaaco weeye, ee dhinaca kale gadaal u dhigo haddaa rabto weeye. Anigu markaan saas leeyahay, reer SSC Khaatumo hadday Puntland wax ka tirsanayaan way iska dhicin karaan. Hadday Puntland wax ka tirsanayaan oo khalad bay Puntland naga gashay leeyihiin oo waa na hagardaamaynaysaa, waa na gacan bidixaynaysaa oo maamulka iyaga kasoo horjeeda inuu dhismo, haddaad leedihiin oo si aaminsan tihiin, waxbaaba ka jiri kara e waa iska dhicin kartaa. Inaad iska dhicisaan waa idin furanta, laakiin inaad hadafka koowaad Puntland ka dhigataan baa khalad istaraatiiji ah oo aad ilowdaan cadowgii ama cadowga maxay meesha la yiraahdo Oog iyo Jiidali iyo Buuhoodle dul fadhiya.
Inaad ilowdaan oo Puntland ku mashquushaan keliya baa khaladku istaraatiijiga yahay. Meesha khaladka istaraatiijiga ku jira halkaa wey. Marka maadaama oo dadkii reer SSC Khaatumo ay ka dhaadhiciyeen, in badan oo ka mid a Firdhiye iyo kooxdiisu ay ka dhaadhiciyeen in cadowga koowaad uu yahay Puntland, hala yaabin marka Puntland iyo SSC Khaatumo inay isku dhacaan, xataa military ahaan hala yaabin. Marka Hartiga waxaa sababaya in Hartiga laysu adeegsan karo oo maanta laleeyahay isku duulo isdila, Xasan Sheekh uu saa u sheegayo, waxaa keenaya arrinkaa ah.